Soo dhowaada daawadayaal, waxaan rabnaa inaan ila wadaagno kulamadii ugu dambeeyey ay yeesheen golaha wasiirada iyo magacaabista cusub ee hay'adda NISA. Kulan saacado badan qaatay oo markaasi u dhexeeyey golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa lagu magacaabay taliyaha cusub ee hay'adda NISA, iyadoona xilka uu markaasi ay ka qaadeen taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Kulankan oo inta badan looga hadlay sidii isbeddel loogu sameyn lahaa hay'adda NISA ayaa ugu dambeyn golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay hay'adda NISA u magacaabeen Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo markaasi ka tirsanaa mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo maanta uu xilka markaasi ay ka qaadeen agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo inta badan loo badanayo in markaasi uu u socdo ama uu ka mid yahay musharaxiinta maamulka Galmudug, islamarkaana kuwooda uga cadcad uu ka mid yahay. Golaha wasiirada ayaa xilka qaadista ay ku sameeyeen Mahad Maxamed Salaad muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid aada loo hadalhayo, iyadoona agaasimaha NISA uu gudbiyey warqadda iscasilaadiisa ee ka tegista xilka agaasimaha hay'adda NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa dadka ka agdhow waxay sheegeen in uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug, halkaasina uu doonayo in uu ka noqdo madaxweynaha maamulkaasi. Hase yeeshee xilka qaadistiisa ayaa ku soo aadeysa xilli muddooyinkii u dambeeyey la hadalhayay inuu xilka ka tegayo. Maanta kulan ay yeesheen golaha wasiirada ayaa xilka looga qaaday, iyadoona agaasimaha hay'adda NISA loo magacaabay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe waa markii saddexaad ee hay'adda agaasimaha NISA loo dhiibayo, iyadoona laba jeer uu qabtay xilkaasi teeramka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hal mar oo uu qabtay teeramka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, shaqooyin badan ayaa hor yaala Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoona markaasi dowladda Soomaaliya ay kula jirto dagaal aada u xoogan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.